Xafiiska Difaacaha Xuquuqul Aadanaha Puntland, isagoo ilaalinaya awoodaha iyo waajibaadka shaqo ee ku xusan qodobka 118aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobka 12aad ee xeerka difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland soona baxay 6dii bisha 12aad 2011kii, sidoo kalena tixgelinaya xeerarka iyo heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinaya xuquuqda madaniga iyo siyaasadda. Markaan dib u eegnay, baa lagu yiri qoraalka, qodobka 17aad iyo 18aad ee siyaasadda tayeenta amniga magaala madaxda Puntland ee Garowe waxay qeexayaan in maamulada hoteelada iyo goobaha la isugu yimaado ay keydiyaan xogta lana wadaagaan laamaha amniga marka laga codsado. Haddaba xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, isagoo siinaya la talin sharci guddiga dhaqangelinta siyaasadda tayeenta amniga magaala madaxda Puntland, isla markaana ilaalinaya xuquuqda madaniga ah iyo weliba midda siyaasadda ee Puntland, waxa uu soo jeedinayaa sidan: 1, in la ilaaliyo xuquuqda iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee ku cadda dastuurka dowladda Puntland iyo xeerarka xuquuqda aadanaha, kuwaasoo damaanad qaad buuxda siinaya xorriyadda qofka, kulamada iyo isu imaatinka ay dadweynuhu uga tashanayaan danahooda iyo horumarkooda. Haddaba warqadii kasoo baxday shalay xafiiska guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa u qornay sidan: iyadoo la tixgelinayo qodobka 17aad iyo 18aad ee siyaasadda tayeynta amniga magaala madaxda Puntland, ayaa lagu yiri qoraalka, waxaa la mamnuucay laga bilaabo 28-ka Nofembar 2021 in magaala madaxda Puntland ee Garowe ay ka dhacaan shirar iyo weliba isu imaatin bulsho oo aan ogolaansho ka haysan guddiga dhaqangelinta siyaasadda tayeenta amniga magaala madaxda Puntland ee Garowe. Ciddii rabta in ay qabato isu imaatin bulsho, shirar, doodo, bandhigyo, xaflado, cilmi baaris iyo wixii la mid ah, waa in ay warqad ogolaansho ah ay ka haystaan guddoomiyaha guddiga dhaqangelinta siyaasadda tayeenta amniga magaala madaxda Puntland ee Garowe. Haddaba waxaa la socodsiinayaa, baa lagu yiri qoraalka kasoo baxay maamulka gobolka, maamulayaasha iyo mulkiilayaasha goobaha kor ku xusan in ay fuliyaan amarkaasi.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.